Si guudna Hay-adda Xisaabiyaasha Soomaaliyeed waxay u taagan tahay inay, muxuu ahaa, ay buuxiso gapka ku aadan financial sectorka. Saa wada ognaha dhammaanteena, wadankeena wuxuu ku jiraa dib usoo kabasho. Sector kasta, muxuu ahaa, dib u baahan in loo soo kabo. Dhammaantoodana waxaa halbowlo u ah in la helo xirfadley xisaabeed, hadday tahay NGOska, hadday tahay dowladda, hadday tahay private sectorka. Haddii aan la helin xisaabiye iyo hanti dhowre madax bannaan, haddaan la helin, runtii kobaca dhaqaalaha oo lagu haminayo waxay la tahay, muxuu ay sheegeen, inaan la gaari karin. Ujeedada shirkan wuxuu yahay in oo main agendaha, muxuu ahaa, shirkan in uga hadli doono PFM-ka wadanka, inaan, muxuu ahaa, iska warsano maalgashiga ganacsatada yarka, sidii ay ku heli karaan in maalgashi ay helaan, sidii ay kusoo geli karto internal auditka organizationska, sida effective, muxuu ahaa, looga dhigi karo, iyo technologiyada iyo accountantska for the coming 10 years, se accountantska u noqon doonaan relevant u noqon doonaan, muxuu ahaa, maadaama AI soo baxday, technologiyada ay socoto, traditionkii laga guuraayo. How will be accountants will be the relevant for the next 10 years? Iyadana waxay noqon doontaa topicska, muxuu ahaa, sheegeen looga hadli doono shirkan. Waxaa xusid mudan, sidii agaasim Burhaan uu sheegay, SIGBA inay achievements ay gaartay, haba ugu ronaatay 2024 oo runtii sharcigii la ansixiyey, runtii PAFAna, muxuu hadda xubin ka noqotay. Dadku waxay kula kaftamaan Burhaan iyo Tahliil marka loo dhiibay, muxuu ahaa, ay SIGBA dhaqaaqde. Laakiin runtii waxaa caddeena maanta fursadaana ugu faa'iidaysana, waxaa gurneynaa mirihii ay noo beereen, muxuu ahaa, dadkii naga horeeyey, oo ugu horeeyay chairmankii hore ee hay-adda, Ustaad Cabdiraxmaan Daawud, iyo CEO-gii hore, Ustaad Burhaan Ismaaciil, iyo sidoo kale Ustaad Nuux oo CEO-gii hore ahaa isigana, oo runtii aan u mahadnaqayno, iyo dhammaan councilka iyo aan ka kala tegin iyo managementiga guud oo runtii garab iyo gaashaan u ahaa halkaa inaan soo gaarno. Anaga waxaan imaanay markii ay ahayd in oo harvestiga kusoo aadnay. Runtii, muxuu ahaa, waan ugu mahadnaqaynaa. Waa jeclaan lahaa inay istaagaan councilska haday joogaan, si dadka, muxuu ahaa, ay u bartaan. Ustaad Cabdiraxmaan Daawud iyo Burhaan Ismaaciil, Ustaad Maxamed Cabdi, dadkan idinka bartaan waa jeclaan lahaa haday istaagi kartaan. Bashiir Awaare, Bashiir Awaare, our backbone hadaa maqashin waxaa SIGBA oo kuwaana. Runtii aad ugu faraxsanna, muxuu ahaa, halka aad SIGBA aad soo gaarsiisay. SIGBA in, muxuu ahaa, PAFA in actiga la ansixiyo, in PAFA aan xubin ka noqono, in IFAC aan xubin ka noqono, waxaa la dhihi karaa runtii waa kind of working paper. Laakiin SIGBA waxay waxtar ku yeelan doontaa marka la maqlo qofkan waa SIGBA member, bulshada maxay dareemi doontaa? Taas runtii, muxuu ahaa, waxay ila tahay working paper ma lagu shaqeyn doono. Institute-kana, muxuu ahaa, kulley leadershipka iyo waxaa laga rabi doonaa inuu ku hago, laakiin memberska ay ka imaan doontaa, muxuu ahaa, valueskaas inay create gareeyaan, oo ugu horeyso, muxuu ahaa, ethicska. Ethicska marka la dadka waxaa laga yaabaa akhlaaqda iyo waxaas inay ay nigteeda kusoo dhacayso, laakiin ethicska waxaa ugu muhiimsan marka la joogo waxaa waaye waa competency. Haddii, muxuu ahaa, waxbarashadaadu aadan continuous professional development aadan sameyn, oo waxa aad ka shaqaynayso accountingka sectorka especially markaas aad joogto, hadday tahay internal audit ama hadday tahay external audit ama finance data ama IFRS, haddii aadan continuous aadan ku sameyn development, automatically, muxuu ahaa, waxaa ku ciyaaraysaa qiyamkii oo accountingka uu lahaa ayaa ku ciyaaraysaa, adoona, muxuu ahaa, aan qofna been ka sheegin, adoona, muxuu ahaa, report beena aan saxiixin. Keliya haddii competencygaagu hoos u dhaco oo relevant ahaa weysid, muxuu ahaa, automatically waxaa damage u geysanaysaa, muxuu ahaa, mihnadii xirfadda xisaabaadka Soomaalida, muxuu u geysanaysaa. So marka taasna runtii waxaa lagu dhisi karaa mas-uuliyad wadareed, oo qof walba inuu mas-uuliyadiisa ka saara ah, oo ugu horeysa, muxuu ahaa, inuu competencygiisa qof walba uu sare u qaado, waxbarashada kadib inuu, muxuu ahaa, uu joogteeyo. Iyo sidoo kale, muxuu ahaa, hadda waxaan sheegnaa in auditorska SIGBA in loogu baahan yahay in accountingka maanta aan regulate garin, oo qofka oo inuu regionka uu ka wacdo auditor, report uu heli karo, muxuu ahaa, oo loo saxiixay iyadoon la audit garin. Haddii SIGBA ma kala ansixiyo oo SIGBA practice ay qaataan the same iyaga ay sameeyaan, goor maxaa soo kordhin? Waxaa sameynaa kordhin sooma. So marka taasna horta markow runtii dad islaamaan nahay, we expect, muxuu ahaa, inaan intaas wax ka duwan aan samayn doono. Laakiin haddana waxaan is leeyahay in mas-uuliyad wadareed aan wada qaadano, si qof walba ay, muxuu ahaa, ii sheegeen markii la maqlo hebel waa SIGBA member, marka maqlo Runtii waxaa u baahana inay dadka dareemaan wax ka duwan muxuu ahaa qofka marka la dhaho hebel waa aada institutionkaas karto member ka yahay. Waxaa rabaa inaan fursaddan ugu faa'iidaysto inaan fariin u diro madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, madaxda nala joogtana muxuu ahaa aan ugu sii dhiibo, ugu horeeya hanti dhowraha iyo wasaaradda maaliyadda. Madaxweyne, xisaabiyaasha Soomaaliyeed qalinkaaga ay fiirinayaan inaan u saxiixdo, waxay ku rajo weyihiin sharciga hay'adda xisaabiyaasha Soomaaliyeed. Ma dhaheen dowladda hanalka shaqaaleysiiyo, ma dhaheen muxuu ahaa qandaraas hana la siiyo. Keliya waxaa u baahan nahay sharciga hay'adda xisaabiyaasha Soomaaliyeed in loo saxiixo.